Inay madasha noo hagaajinayaanoo noo qurxinayaanoo besun baanu aragnaa, laakiin cid nala tartamaysa ama cid haddii la kursiga naga qaadi karto ma aragno. Aflagaadana ma jirto. Wax yar baana ka hidhay, ilaahu aan waaga waraaba cunin. Marka ilmadeerayaal, Firdhiya waa madaxweynaha dhaartuu hadhay, uuna soo noqonaya insha Allah bismillaahi kariim.
Waaya.
Weliba waxaanu idin dheernahay annagu, haddii Jamaal soo baxo waa la shaqeynana.
Waaya.
Wiilkaygii waa madaxweynahayagii, saacaddaa uu guulaysto waa u sacabtumanaa, waa u hambalyeynanaa, waa saboodhanaa, waa la shaqaynanaa. Laakiin maxaabiistaa soo hadhay, qodobadii la weydiiyey inta badan ama beesha caalamku ama safaaraduhu ama haddii Ilahay kure dowlado waaweyni, maxaabiista waa la weydiiyey. Fadhiya maaha iminka keliya wax la weydiiyey, waa la weydiiyey. Ima xidhna buu yidhi aniga maxaabiistu.
Marka dadkii halkaa naga joogay maxaa u nafa haddii Jamaal la soo bixi waayo?
Ii kaadina, maxaabiista buu yidhi.
Ma ku-xigeen bay wada noqonayaan?
Maxaabiista buu yidhi aniga iima xidhna, dadkii ay laayeen bay u xidhan yihiin, iyagaad kala dhiilgaraynaysaa, aniga laygalama dhiilgaraynayo. Maxaabiista maanaa soo qabsaday? Maya, dadkii ay 9-ka bilood garaacayeen hooyooyinkoodii iyo aabbayaashood dileen baa haysta. Qiq waa xidhanta, kiis close, dib loogama wada hadal. 25-kii baan waxay haysta iyo dhibaatadan ka sameeyey iyo hirigtaan ku maray iyo boobkaan boobay iyo dulmigaan ummadda ka galay iyo haddii Ilaahay kuri xadgudubkaan ku sameeyey aan qaadi laah, wax ka badan oo aan samayn karaa ma jirto. Maxaabiistani dad baa xidhay, dadkii bay xidhan yihiin, agagaarkoodana ma mari karo, mana sii dayn karo. Marka ilmadeerayaalow, haddii dee ay xaalkiinu ahaa madaxweyne doon, dee waxay ahayd ileen Jamaal waa wiilkiinni, maamullo waa idiin dhisnaa la yidhaahdo Maakhir. Jamaallo waa joogo, aqoon-yahan buu ahaa. Dee ilmadeerayaalow, intaad iminka leedihiin haddaan Jamaal madaxweynaha laga dhigin talaba tala noqon mayso, dee markaa inaad isagoo madaxweynaha noo keentaan aan anuguna idinku raacno. Laakiin bay aan kuruu inuu Jamaal noqda. War Jamaal tartan buu ku jiraa, hadduu tartanka ku guulaysto ahlan wasahlan, waa u sacabinana, waan raacana. Laakiin hadduu ku guulaysan waayo, dee waa gacan hor ku jirtee. Maxaa idiin xala? Su-aashaana waa idinku soo celiya, waan idin salaamaya.
Waaya, waaya, waaya.
Ordaya, dadkiin iyo guryihiinni aada haddii wuxuuna soo bixi.
War ma lay maqla aniga?
Warku waa cad.
Haa, ninkaa degdegayaan kaa horeysiin lahaa.
Waa boqorkiiya.
Boqor, boqor, ninkaasan kaa horeysiinayaa degdegaya, kadibna baa kusiinaya.
Boqoro, hadalkaaga waa dheer yahay, bal u kaadi.
Sii daa.
Maya.
Waaya.
Doon baa sugaya cabaar doon.
Boqorku hadduu mucuboonayaa, cabaar buu iska qaadanayaa. Cumar waa ku salaamay.
Aad baa kaaga qaaday.
Horta nimanyow soo dhawaada, nimanyow waa idin salaamay intiinaan kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta qodobka maxaabiista rabaa inaan laba erey ka dhaho. Ee la leeyahay Isaaq baa kuraas looga raadsanayaa. Horta qusulka waa qodobka igu qusulka badnaa buu ahaa hadda aan meeshaa ka maqlay horta marka hore.
Oo 25-ka markuu sii deynayo bay kamid hadlayn, sii daa, waa runtani, haye, bal sii daa.
Horta nimayo, horta midba horta waxa weeye waxbaa ka horeeya. Horta nimanka Isaaqa horta uma gafayo, waa tol, waa dad maaragtay hadduu la kuurayahay dee ood wadaag dadku ay yihiin, laakiin Xamar waxba kama gooyaan. Xamar haddadan xildhibaan Gobsan, xildhibaanad la dhaha jirto Isaaqa matasha uguna dhiig wacan oo qof dumar ah oo hadda la lahaa waxay iska dhiibtay Maraykanka iska dhiibtay, inkastoo hadda waxa hadalka uu iska kuturkuteen uu iska yahay oo dee hadal aan jirin uu iska yahay. Gabadhaas waa dadka ugu dhiiga badan ee Isaaqa jooga ee meesha u tagay inay caruurta ka biishaan xildhibaannimada. Waa inanta ugu dhiig badan, waa garanaysaan, waxay caan ku noqotay waa dhiig badnada ee dad tolkeeda u dhiig badan tahay weeye, ma garata? Gabadhaas beejkeeda haddaa gashaan waxay leedahay Birmade Xasan Sheekh. Saacadii u dambeeyay waxaa ka arkaysaa iyadoo dhahayso Birmade Xasan Sheekh, Birmade Xasan Sheekh. Cergaaw muud iga gala hadalka uga gala ugu soo laba dhacananaya. Niyow, yani sababta aan usoo qaato tusaale ugu soo qaadanaya waxay tahay Xasan Sheekh maanta waa ognahay Somaliland ama nimanka Isaaq dagaalka uu kula jiro iyo dhibaatada iyo farfareynta uu ku hayo waa ognahay, iyadoo at the same time dhibka uu ku hayo bay maaragtay guulwado u yihiin dhammaantoodaba inta meesha joogto. Marka horta Isaaq xildhibaanadoodu horta macnahaas.
Argaaway kaamarada ka bayr.
Walaahi kula dacas dheerdheeraadka ku soo.
Xildhibaanadaas marka horta macnahaasi horta dee Soomaali dhexdeeda ka leeyihiin.
Haye haye haye.
Xildhibaanadaas Soomaali dhexdeeda macnaha bay ka leeyihiin, oo dee hadda kuwa anu inaan ku dheeraado ma rabo, dee kuwa intaasaa ka dhahaya waana ka soconaya. Horta niyahow Jamaal ninka la horta Jamaal waxaan u malaynayaa tolku Jamaal waxay leeyihiin hadduusan soo bixin, hadduu Ilaah ku ron yahay, annagu waa la laabanaynaa, waxayna meeshan dowladnimo kama jirto, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Horta niyahow ninka Jamaala waxaa kusoo wajahan ee hadduu Ilaah ku ron yahay mas-uuliyadda, yani annaga aqoontiisa iyo khibradiisa iyo wixiiso dhan markaan kasoo tagno, anugu waxaan u malaynaya caqabadda ugu weyn oo asaguna hadda uusan fahansanayn oo runtii kusoo wajahnaan doonto hadduu meesha madaxweyne ka noqdo waxa weeye arrimaha labada dhinac, khaasatan dhinaca Somaliland. Waxaa maqlaya ayaan dhowid maa mar dhow baan maqlayay xitaa nimanka olola waxay ku jiraan dagaal bay hadda kusoo jiraan oo xitaa cira xitaa meelaha dhow buu fadhiyaa baan maqlayay. Waxa ugu adag oo kusoo wajahay doona ama oo dee culays ku noqon doona waxa weeye arrimaha dagaal weeye, oo furimaha hadda meesha weli waa qoyan yihiin oo raggaa weli may quusan. Nin baasaboor haysta hadduu Ilaah ku roon yahay iyo arrimaha hadda hadduu Ilaah ku roon yahay waa iska taqaanaan westernka, caqabadooyin baa iska jira. Dadka baasaboorada ajaanibta haysta culaysyo badan baa jira oo xaggaa ka wajaha. Runtii taa ayada laftirkoodana ma garanayo inuu asaga ku baaran degay ama uu qorshaha ugu jiro, laakiin dee caqabad bay ku noqon doontaa, oo dee nin wuxuu noqon doonaa mar walba dee nabadeynta iyo maslaxada iyo hadduu Ilaah ku roon yahay ka shaqeeyo Dhulbahante iyo dadka kale oo dhulka uu ka maqan yahayna ama dee dhul raadiska ama difaaca ku jirana, dee taa horta uma shaqeynayso. Waxaan u malaynaya caqabad adag bay ku noqonaysaa. Tan kale waxaan usoo laabanayaa xildhibaanada la leeyahay la isku haysto, la leeyahay tiradoodu waxa weeye waana laga badsaday, saami qaybsi meesha kuma haysano, xaggay ka dhacday. Horta xildhibaanadan ayagaa hadduu Ilaah ku roon yahay cid maaragtay yani jujuubaysa ama maskaxda ka degtay ama dee number ku xiratay ama dee ku amar taagleynaysa ma jirto. Waa ayaga hadda la leeyahay Jamaal bayba la kulmeen 31-doodii Warsangeli oo aan ku jirin nimankii kaloo la degay oo ood wadaagay ahaayeen. Marka horta waxaa markii loo fiiriyo xildhibaanadiina haddaysan ayagu aysan Firdhiyo dooran, Firdhiye Dhulbahante ma wataan. Runta la isu sheegaa fiican. Xildhibaanada maantadan hadduu Ilaah ku roon yahay waxaan arkayay kuwa laga duubayay markii loo codeynayay guddiga doorashada, kuwa badan oo Dhulbahantaan garanaya baa hadduu Ilaah ku roon yahay dhaliilayay oo soo taagnaa, kuwa badan oo Warsangelina way ammaanayeen oo hadduu Ilaah ku roon yahay go'aanka waa taageersanaayeen. Horta niman yahow, nimankiina Warsangeliye meesha idiin jooga haddaysan Firdhiye u codayn, ani waxaa ogahay wax Dhulbahanto u codaynayo Firdhiye inuu meeshan ku jiro aan ka ahayn dad yar oo caado qaataa mooyaane. Wallaahi hadda waa hadda xaqiiq weeye, dadka qof walba Dhulbahantana waa weydiin kartaan. Sababto maxaa yeelay Firdhiye dadka meesha joogaa ka daalay haddii xaqiiq loo hadlo oo hadduu Ilaah ku roon Dhulbahantaa oo waxyaalo badanba ka tabanayo, ma garata? Marka haddaysan
Annaga dadku naga joogaa waa marti, martiduna maajoosba male. Firdhiye la joogaan.
War dhageyso marka Haddaysan nimanka qoorta soo dhaafin, haddaan idinku iidan qoorta u difaacin Warsangeliyo, idinka haddaydan qoorta u difaacin Dhulbaanta qudha inay ka jaraan bay horta dee dhexda u wada xirteen. Reerkuna waa reero oo dee hoos sii aada, ma garatay? Intoodana ma rabaan, xitaa reerihii asaga uu ka dhashay baan rabin. Taas horta taasa ka leeyahay. Waxaa ii soo haray marka qodob oo hadaate aan nin halkaa joogay aan weydiiyey uusan iiga jawaabin, oo ah: war niman yahow tolkeenow, ilmo adeerayaalow, haddaad shalay meeshan timaadeen oo aad dhahdeen waxbaa dadku ku darsanay oo 50-50 baan qaadanay oo saami baan kala goosanay oo dowladnimaan rabnaa inaan wada dhisano, waa laba dee Warsangeligu waa labo qolana dee waxay la
54-tii guddoomiyaha soo saaray baa isagana soo saaray, waa ogaan doontaan. 54-tii guddoomiyaha soo saaray.
Walaa hadalkan dhamaysto ku baryayaa. Qoladan horta Warsangeligu waa laba group. Group qiyaaligii Puntland ka jiray ee Deni markii dambe u durbaantumay oo dee iska raacayo hayraaca ahaa, iyo qolo weli kursigoodii fadhiya waqooyi bari waaqiciga hadduu la Kuuriya ku dhegan. Marka labada qoloba anu waxaan dhihi doonaa ama aan rabaa inaan dhaho: niman yahow, nimanka idinku matala ee Laascaanood jooga ee siyaasiyiinta ah ee ergooyinka leh oo.
Cuqaasha leh oo 50 jirada ah oo nin weliba de ma horta de waa de horta hadaatina waxa lagugu tuuray niyo waxay ahayd hadalka ma xijisan kartid.
Adeero, annaga dadka martida ee youtuberada anagu masaalin dad guryahoodii jooga iyo dad guri kale jooga kala yihiin. Aniga lagama tuurin, anaa iska digay.
Muudka ka galda dadku waa laga xishoodaa muudka gal waqtigaa.
Nagada aflagaadada, adugu aflagaadada nagada inaan wax idinka sheegnana ma rabtaane.
Bis waayahay, raalli ka noqday, muudka gal bis, raalli noqday, muudka gal.
Dad guryahoodii jooga iyo dad guryo reerood joogaad isa simaysaa adu.
Marka
Iyo nin marti Marti ku ah.
Bis waayahay, raalli noqday. De waayahay, muudka gal
Waxaad tiraahdaa waa dad marti ii ah iyo dad gurigoodii jooga.
Waaye, muudka kala gala, muudka kala hadda soo noqday xama xaqeed.
Saa u sheeg.
War
Ma soo dhigtay, ma soo dhigtay, ma soo dhigtay?
Abti ninkii waa ku dheeraada doona naga soo dhig bahasha abti adigii baa waxaa noqotay boqorkii labaad.
Maya, wax yar baa ii dhiman, waa qodobkii u dambeeyay baan dul taagan.
Cergaaba waa kuu tegaya hadduu nin kale wiil kale soo qabsanaya.
Ma Haye, ma hadhowto, haye, waaye markaan qof arkaana ku dejinay.
Qodobkii u dambeeyay baan dul taaganahay de ninkan baa aniga aaminsan muudka gal dadku muudka ka gal ka xishow dadka niyo.
Hoos gee, hoos gee
Haye, soo gabagabay, soo gabagabay.
Marka niman yahow, qodobkii hadaati aan la igaga jawaabin waxay tahay, war niman yahow, Warsangeliyo tolka meesha idiin jooga, nimanka siyaasiyiinta rugcadaaga ah, weli Cabdirashiid hadda ninkaa waxa weeye Puntland dhowrka mar xildhibaan soo noqday oo labada mar guddoomiye baarlamaan soo noqday. Muudka galda Cergawo, hadalku wuu igu laba dhacayaa. Ninkaa Jamaal oo aqoon-yahanka taageersan tihiin oo dee aan ognahay ilaa federaalka soo biyo dhacday. Ninkaas iyo rag kaloo hadduu la kura odayaala oo dee ciradu ay ku wada baxday oo 50 jiraa baa meesha horta idin jooga oo hadduu la kuron yahay Puntlandna la soo shaqeeyey, kusoo dhex noolaa, maamulkeeda soo arkay, Somalilandna kusoo dhex jiray soo arkay, maamulkeedana og, deegaankiinana ka warhayo, idinkana idinkaga ogaal badan. Ciyaalkiina marka halkan imaada, war dadkaa miyaa arrinta kaga xeel dheer badanti? Dadkaa meesha idiin jooga miyaa ka lex jeclo badan tihiin? Miyaa kaga maseer badan tihiin deegaankiina? Miyaa kaga maslaxa og tihiin? Miyaa hadduu la kuu roon yahay yacni kaga baahi badan tihiin yani waxa ay ka hadlayaan oo ayagaa ah hadduu la kuu roon yahay kuwa aan garanayn? Waa hadda su-aasha haddaati waan weydiiyey, cidna igama jawaabin.
Soo kufi, soo kufi, annagaa kaaga jawaabayna.
Waa kaaga jawaabaynaa, sii daado, waa lagaaga jawaabaya, dhib male.
Haa, marka hadalka waxaan kusoo kufinaya, waa idiin soo kufinaya hadda ukaadiya. Marka waxaan kusoo kufinaya hadalkaas, war niman yahow, ma idinka annagu hadduu la kuu roon yahay yani ma idinkaa waalan, ma nimankaasaa waalan? Bal noo kala caddeeya.
Waaye, waa lagu cadaynaya marka Cumar baa ka jawaabaya.
Halkaasaan ka qaadanaya, halkaasaan ka qaadanaya. U kaadi, Warsangeli buu weydiiyey, Majeerteen buu weydiinay halkaa.
War hadda uu dibadda caawa dhan baanu fadhiya.
Aan ka jawaabo.
Suldaan, caawa dhan baanu fadhiya hadalka.
Cumar iidaa, wallaahi 2 daqiiqo quraan hadlayaa.
Inaad yar uga dhaaf qodha xarad ogtahay afla horta leeyahay bahasha igu celini hadhow qaado kaati waxaa qoro.
Laba daqiiqo keli.
Warni horta waa qodob.
Ma iidaysa intaa yar baan ka jawaabi lahaa wallaahi.
Waaye, ka jawaab inaad yar macaan hana ku dheera, waayo hal daqiiqa qaado.
Kuma dheeran, anu hal daqiiqa ba qaadanaya. Hadal badan meesha tan waxba kuma dhex jiraan, hadal badani meesha tan kuma jiro. Ninkaasi wuxuu yidhi Warsangeliyow ma dadka halkaa horta annaga dad nagama joogo, siyaasiyiinta naga joogtana waa ku qayaxaya, waa laba nin. Labada nin waa ninkii caraysnaa oo hadda Puntland ka soo baxsaday ee halkaa ka lahaa dhigalaay wax maqal oo xilkiisii ka cararay ee dinis qabteen halkaa usoo cararay. Ninna waa nin hore u caraysnaa oo waa Jamaal, been ma kuu sheegayo. Labada ninba waa laba nin oo caraysan. Wax kale oo siyaasiya oo Warsangeli ah oo uu leeyahay oo meeshaa joogaa ma jiraan. Sida xaqiiqada dhabta, dadku runta way ka xanaaqaan, runta dhibaatay u haystaan. Ee xaqiiqada dhabtaa markaanu ka hadalno, annaga wax kale oo siyaasi horta nagama joogo, waxa kaleeto waa youtubero. Isimna hadalkiiba daa, isim horta halkaa jooga oo magaca Warsangeli sheegtaa wallaahi buusan jirin oo bilaahi buusan jirin oo tallaahi buusan jirin. Banku nin lagu caano shubay iska daa, caaqil xataa reere matela ma joogo. Hadday idin anfacaysa haddaana idin anfacaynba, laba nin oo siyaasiyiina baa jooga, labada nin oo xilalka soo qabtay. Labada ninba cilada ay meesha u joogaan waa laba nin oo caraysan. Nin caraysanina adeer qabiil ma matelo, maskab iyo muhiimtona uma aha qabiilka, ma garat?
Ama nin cadhaysan nin cadhaysan baad rabtaa in madaxweyne ku hesho.
Waa xaqiiqada dhabtaa markaan Marka dee haddaad madaxweyne siinaysaan iyo haddaad guryahooda u soo celinaysaan, annaga waxaanuba idin oran lahayn waxba ha siinina, guryahooda u soo celiya baanu idin oran lahayn, sida xaqiiqada dhabta.
Waa mahadsantahay.
Haa, midh ha siinina, guryihiina aada dhahaya.
Annagu waxna siin mayno, waxna u diidi mayno, tartan bay ku jiraan, annagana waxna weydiin maayo.
Inaad la tartantaan baaba xataa, inaad la tartantaan baaba xataa qalad oo orday guryihiina aada iyo dadkiina ka soo cararteen, haa, dadkiina idinka soo falay, orday guryihiina ku noqda dhahay.
War ninkaa Cumar
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arun boqorkii baana cadaaladaana ku dhintaa Warsangeli.
Waay, waa dhaweysay muudkayga.
Saddex qodob horta Warsangeli baa leeyahay, qodobna doorashadaan ka leeyahay, qodobna waxaan ka leeyahay maxaabiista. Horta Warsangeliyow, anuu caawa xaqaan ka hadlaa walow kaana mura, maadaama boqorkii ummadda Harti aan haya Daarood wayna xaqa sheeg. Horta Warsangeliyow, markii hore haddaad u timaadeen nimanka inaad la Haddaad marka hore u timaadeen nimanka
Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, way diyaaradda kacayse, diyaaradda kacayse, shaashada garaaca.
Taqaano meesha Warsangeli caadiya miyaa yimi? Warsangeli waa taqaanaa.
Inaad inaad dhameeya haddaad inaad
Maya
Waxaan labadaa nin ahayn, bal sheeg.
Shaashada garaaca, reer Puntland oo hadalka isu daaya, reer Puntland shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, soo raaca qolkana, soo raaca, soo fulgaraya sida.
Ninkii loo Inaad hadalka anaa iska- ninkii la oran jiray- Ninkii la oran jiray Cali Daacuun wuxuu yidhi Dhulbaanto wax badan baa inii hilay, wax badan wayna ka hili. Horta Warsangeliyow, xaqaan ka hadlaya odayga Cali Dhulbaantana wala waa gob. Dhulbaanta waa niman hiidku gaara, waa been. Hadduu odaygii weliba nool yahay oo dhex fadhiya Laascaanood mase meel kaloo ka soo hadlaya, horta bal taa ii soo qora odayga. Horta ma Laascaanood hadduu joogo?
War odagii baxsay baxsay diyaaradda.
Wallaahi bilaahi, hadduu Laascaanood caawa kaasu joogo, Dhulbaanta waa la dheere. Hadduusan laakiin joogin, meel kale ka soo qayli, waa baab kale. Waa yahay alxaqiiq dheo Warsangeliyo, haddaad nimanka wax ku darsateen oo daacad inay ka ahayd oo aad rabteen inaad maamul la samaysataanna, inaad yar waad khaldan tihiin, aad baad u khaldan tihiin. Haddaan madaxweyne la siin waanu tegayna. War madaxweyne cidna isma siisaniyo, cid madaxweyne isa siisay inaad yar ma jidho. Wiil iyo walaalkii toona isma siiya, labada uur hooya ka soo baxda isma siisa madaxweyne, xil laysma siiya, waa laysku dila. Horta tartan gala, wax iska celiye, laakiin waanu tegaynaa dee bursi wax dareera midla warqadee layni ka saxiixay, ama jooga ama taga. Ma fahanteen? Nimanka kan warqadii saxiixde, ma fahanteen? Ayagu ama ha ku guulaysteen ama ha ku guuldaraysteen, inaad arkaarkii ini mar, ma fahanteen? Warqadaa la saxiix, meherkii dhac, annaga Warsagel caawa caanoolis mayno, ma fahanteen?